Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 151, 151 min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi Nebi Muuse: rabbi ilaahaygiiyow, ikfir lii waliakhii, anigiyo walaalkaynoo dembi dhaaf, wa adkhilnaa fii raxmatik, ilaahw naxariistaadana na dhex geli, wa anta arxamu araaximiin, adigu waxaa tahay kuwa naxariista kau naxariis badan. Alla wuxuu ihi: ina aladiina kuwii ittakhaduu alcijl, kuwii dibiga ilaah ka dhigtee samaystay, sayanaaluhum qadabun, cadhaa ku habsan doontoo gaadhi, min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ka timi, iyo wadilla, dullina wuu ku dhici, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda. Wakadalika najzi lmuftariin, sidaasaan u abaalaynaa kuwa beenta abuurta ee waxaan diin ahayn dadka diin uga dhiga. Waaladiina camiluu sayi'aat, dadka xumaanta sameeye, uma taabuu min bacdiha, xumaantii ka toobad keenay intay sameeyeen kadib, wa aamanuu, ilaahay rumeeyey, ina rabbaka, ilaahaagu, min bacdihaa, intay xumaantaas, min bacdihaa, towbaddaa kadib, lagafuuru raxiim, dembiguu u dhaafayaa, u naxariisanaya kol hadduu qofkaasi toobad keenay. Walamaa sakata, markii uu ka degay, can Muusaa, Nebi Muuse, alghadaba, cadhadii markay ka degtay, akhada alalwaax, looxaantiisii buu qaatay. Wa fii nuskhatihaa, qoraalkeedana waxa ku sugan hudan waraxma, naxariis iyo hanuun baa ugu qoran, liladiina kuwiibaa naxariis iyo hanuun uu u yahay, hum iyagu lirabbihim yarhabuun, ilaahooda ka cabsanaya. Sidaasaa Rabbi u xusay subxaanahu wa tacaala. Wakhtaara, wuxuu soo doortay, Muusaa qowmah, qoladiisii wuxuu ka soo doortay, 70 rajulan, 70 nin buu u soo doortay, limiiqaatina, la kulanka yaga. Falamaa akhadatum arajfa, markii ay 70kii qayladii qabatee dhulku la gilgishay, qaala wuxuu idhi: rabbi ilaahaygiiow, low shi'ta, haddaad doonaysa, ahlagtahum, waad baabi'in lahayd kuwan ood halaa dili lahayd, min qablu, imika ka hor, wa iyaaya, anigana waad i dili lahayd. Atuhlikunaa, ilaahay oo miyaad nagu baabi'inaysaa, nagu dilaysaa, bimaa shayga facala sufahaau minaa, kuwa naga caqliga gaabanee naga midii waxay sameeyeen? Ilaah waa noo qaban. In hiya, waxaanay sameeyeen may ahaanin, ilaa fitnatuka, waa balaayadaadii, tudilu bihaa, aad ku ambinaysay, man tashaau, ciddaad doonto, wa tahdii man tashaa, cidda aad doontana waad hanuuninaysaa. Anta waliyunaa, ilaahay taageeraha iyaga, hiiliyaha iyagaat, fakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariis, wa anta khayru lghaafiriin, cidda dembi dhaafta ama gaf dhaafta adaa u khayr badan. Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii cudurdaarkii uu ka aqbalay, ilaahayna waa baryay subxaana wa tacaala. Iminka waxa uu hayaa xaasili waa walaalkii iyo isaga. Ilaahw noo dembi dhaaf buu, naxariistaadana waa ku baryaynaa. Alla waxa uu sheegay dad iskuma jiree kuwii diin la'aantu ay ku dhacday ee dibiga caabuday, Ilaahay cadhadiisi iyo dulligiisi baynu dusha ka saaray. Mar hadday Ilaahay ku bedesheen cid kale, cadho Allah dusha uga baxday. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay magacooda almuftariin, waa been abuurad bay sameeyeen. Dadkii waxaan diin ahayn bay diin uga dhigeen, waxaan Ilaahay ahayn bay Ilaah uga sheegeen. Wuu ka dembi badan yahay qofka intuu lumay dadka luminaya. Ka lumay waxaa ka dembi badan ka intuu isagu lumay dadkana luminaya ee xumaanta daaciga ku ah. Dadka xumaanta sameeyey ka toobadkeena, Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey inuu dhaafi doono, toobadda ka aqbali doono Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Muuse waa degay, cudurdaarkii walaalkiina wuu aqbalay, xaaladiina caadi bay ku soo noqotay, cadhadiina way ka degtay. Cadhadiisu siday u badnayd waxay ka dhignayd qof dabada ka riixaya oo la hadlaya oo kale. Walamaa sakata, sukuudka waxaa loo isticmaalaa cidda hadasha.
Sakata bimacnaheedu waa sakana, sakata bimacnaa sakana. Cadhadii markii ay ka aamustay sidii qof la hadlayoo kale riixaysa, markaa cadhadii baa ka degtay, looxaantiisii buu iska qaatay, arrinkii caadi buu ku soo noqday. Waayo walaalkiina wuxuu ugu cudur daartay innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qowlii, maan gaabinine, laakiin aniga qudhigaygu taawiil baan haysto, waxaan islahaa bal horta ha kugu soo gaadho inta aan shahaadanaysa un haddaan la hadho, intii gaalowdayna aan tuuro, halkaa waxaan kala kacaasibaa ayaa ka sii daray baan waxaan isku qanciyey bal iyagoo midaysan un ha kugu soo gaadho, wuu kula hagaajin doonaaye, waanu ku guulaysatay. Kitaabkan hanuun iyo naxariis bay ugu qoraayeen, laakiin waxaa intifaacsanaya ciddii ku hanuunaysa. Nebi Muuse waxaa la faray inuu cudurdaar bixiyaan qoladiisu. Ilaahii badbaadiyey ee badhaadhahan iyo barwaaqadan siiyey ee diinta u soo dejiyey ee halkii cadowgooda uu ku addoonsanayey madax ka dhigay, madax uga dhigay. Mar hadday Ilaahay ka gaaloobeen ictidaar bixiya baa leeyahy. Ictidaarka iyo cudurdaarkana waxaa bixinaya cidda acyaantooda. 70 nin buu markaa ka soo xulay, wakti baa loo sameeyey, Ilaahay bay la kulmayaanoo Duursiino kula kulmayaan. Nebi Muuse horkacaya. Nebi Muuse markaa uu soo horkacayna waa ka soo yaro dheereeyey. Ilaahayna wuxuu uhi maa acjalaka can qowmik, Muuse maxaa ku soo dedejiyeed qoladaadii uga soo dheeraysa? Markaasaa waxau uhi wacajiltu ilayka rabbi litardaa, hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qoladaydii waxaan uga soo degdegay Ilaahayow, waxaan doonaya inaad iga raali noqoto. Oo macnaha wuxuu xiisaynayaa tashwiiq, cishqi baa u hayo la kulanka Ilaahay buu hore ugu soo qadimay. Waktiguu Ilaahay u qabtay bay la kulmeen. Dee siduu Qur-aanku ka warramay, markii ay hadalkii dhegaysteenna waxay yidhaahdeen arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi, maqaleenna aragsii. Waa iimaan yuugnimada iyo iimaan xumada Yuhuudda ayaa markaa Qur-aanku ka warramay. Ciqaab baa ku dhacday, Ilaahay bay kala hor yimaadeen waxaan u ogolaanin, dhulkaa la gilgishay, way wada dhinteen, halkaasay ku dhinteen. Uu cawday Nebi Muuse calayhi salaam. Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay, anigiiyo iyagaba horaad noo dili karaysae, dee markaa nimankii soo kaxeeye haddii halkan ay ku dhinteenoo la waayey, armaa la yidhaha wuu shirqoolay, arma yidhaahdaa nimankii wuu dilay, arma yidhahaan meel daran buu ka tuuray. Ilaahay arma eeda iga soo baydhaa, ilaa anigaan isku keliyaysana, markaan keligay uun soo hadho tolo maxay odhan nimankaynu naqaan. Allana subxaana wa tacaala wuu soo nooleeyey markaa reer banu nimankaa 70-ka intay la dilay ayaa haddana la soo nooleeyey. Taasina waxay mucjiso nebi, oo ambiyada had iyo jeer mucjisaadkooda waxaa ka mid ah cid dhimatay inuu Ilaahay iyaga u soo nooleeyo, sababtooda ku soo nooleeyo. Ilahay baa wax nooleeya subxaana wa tacaala. Tanina waxay ahayd imtixaan iyaga ku dhacay. Ilaahay baana cidduu doono halleeyo, cidduu doonana hanuuniyo oo hore u qadare eh. Ilaahw hanuuni buu leeyahy. Anta waliyunaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Ducadiisii buu sii wadaa. Anta fakfir lanaa anta waliyunaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa ana alcudra cinda alkiraami maqbuul. Markuu walaalkii u cudur daartay Nebi Haaruun, walaalkii Nebi Muuse, cudurdaarkii wuu ka aqbalay. Inkastoo dee isagu waxaan aanu samaynin, haddana gaabisnima ayuu ku tuhmaye, cudurdaarkii wuu ka aqbalay. Saasuu nebiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qof xataa gafay buu ka aqbalayay markuu arko, wuxuu odhanayay kani run buu idiin sheegay, sidii Kacab ibnu Maalik iyo Xaatib ibnu Abi Baltaca oo isaguna dee war faafiyo, asxaabta ka faafiyey. Mid walba markuu arkay siduu u hadlayo nebigu, cudurdaarkii intuu ka aqbalay buu ninkani run buu idiin sheegay. Marka cidda sharafta le had iyo jeer cudurdaarka waa laga aqbalaa marka uu run sheegayo. Ilaahay baa runta oga saynu u malaynayno. Waxa macsiyada la yidhaahdaa waxay leedahay iyo bidcada iyo khuraafaadku dulli buu leeyahy. Wadilatun fi lxayaati dunya, sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadilatun fi lxayaati dunya. Cisi bay leedahay daacada Ilaahay la caabudaa, sharaf iyo cisi bay leedahay. Dadku markay qurun iyo macsiye inay walaaqaan ka dhammaan waayaanna sharaf ma helaan. Alla wuxu uhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidduu Ilaahay duleeye cidina sharfi kari mayso. Dadka muslimiintu intay diintooda ku dhow yihiin ay daacada badsanayaane Ilaahay ka tala qaadanayaan, Ilaahay agtiisa iyo ummadaha dhexdooda sharaf bay ku yeelanayaan iyo cisi.
Marka kalena cadowgaa laguu jabinaya oo shaydaankaad u jabaysa oo naftaadaad u jabaysa oo gudahaagaad iska khilaafaysa. Marka wadilla u fiirso, ciise ha doonin adigoo caasiya. Waaladiina camiluu sayi'aati uma taabuu min bacdiha waaamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Alla wuxuu inagu dhiiri gelinayaa qofku dembi kasta ha gale liyaclam ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica, inuu leeyahay addoon, inuu leeyahay ilaah dembiga dhaafa. Waa inuu ogaadaa dembigu galay nooc kasta ha ahaado, inuu Ilaahay usoo noqdun baa la gudban. Meel kaleu Ilaahay kaga maarmayo ma jirto iyo cid kale u ciirsanayaa toona. Kii 100-ka qof dilay ee suufiga kusoo khatimay, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam towbadiisii, ummadihii hore u ka mid ahaa, towbadiisii markay dhab noqotay inuu Ilaahay ka aqbalay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Arja aaya fi lqur'aan. Idan markaa waxaad ku xisaabtantaa marka gafkaa dhace, gafkaa dhaca ha odhanin adigu weligaa iyo allaha baad waxaan soo wadee, quus baa tahay ha odhanine, go'aan gaadh. Markaasaa Ilaahay saa kugu bushaaraynaya subxaana wa tacaala. Waxyigu haddaad doonayso horumar iyo naxariis, waxyigu ku jiraa. Alwaxyu masdaru alhidaayati waalraxma, wa fii nuskhatiha hudan waraxmatu liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Waxyigaa naxariista laga helaa oo hanuunka laga helaa oo horumarka laga helaa. Maadada oo la jeclaado lagama helo, iyo horumarka adduunyada un laga gaadho, iyo hamuunta loo qabo, iyo falsafad waxaa lagama helo. Laakiin diinta Ilaahay kutubtii hore uu soo dejiyo kuwanba waxyiga ayaa laga helaa, saa Ilaahay uu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.